Salaan kadib, farxad bay ii tahay inaan Jubbaland uga soo qayb galo markii labaad shirweyne muhiim u ah cadaaladda. Madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Axmed, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee mar kasta uu la garab taagan yahay bahda kala duwan ee cadaaladda iyo taaqimka iyo shacabka iyo madaxda kala duwan ee bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Jubbaland ee la garab taagan yihiin xubnaha kala duwan ee garsoorka iyo cadaaladda dalka. Shacab iyo madax waa u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland. Haddaan mahad celintaa ka gudbo, shirkan waa shir ahmiyaddiisa gaar ay tahay, maadaama uu xoogga uu saarayo waxa laga hadlayna ay yihiin wax la xiriira hogaamin wax bedeli karta, oo ah inuu qofkii kasbado xirfad aqoon la xiriirta hogaamin oo uu ku badbaadin karo dalkeena dhibaataysan ee mashaakisha ugu weyn ee dalkan haysta ay tahay hogaaminta oo u baahan inay noqoto mid xalaaleysan oo waafaqsan mabaadi'da caalamka wax lagu hogaamiyo. Marka hogaamintan waxay khuseysaa arrimo garsoor iyo cadaalad. Waxaana u malaynayaa qofka inuu wax weyn ay tahay inuu ka kasbado madashan, oo marka laga tago in la is arkayo oo gobollo kala duwan ayagoo laga yimid la is arkayo oo la isku wareysanayo, marka laga tago inay muhiim u tahay dad badan oo wax hogaamiya meeshan fadhiyaan, wax weyna laga sugayo. Cadaaladda Soomaaliya si kasta oo qofka hogaaminayo xirfadiisa hogaamineed ay u basishahay oo ay u fiican tahay, haddana mar kasta hay'adaheena cadaaladda waa hay'ado liigayo oo jilicsan, waxayna ku dhex jiraan dalkaas Soomaaliyeed ee jilicsan, welibana waxay ku dhex jiraan hay'ad cid rabtaa aysan jirinin. Kor waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Axmedow waa nala fadhidaa, adna waa kugu celinaynaa, horena shirkii hore waa ku sheegnay. Waxaan rabnaa hay'adda garsoorka iyo cadaaladda hay'adaha jiiska ah oo dhutinaya oo dalkan aan waxba la gelin weyn. Hay'ad aan waxba la gelinin waxba dhali mayso. Dadka dhex jooga si kasta u hufan yihiin oo u hagaagsan yihiin oo u fiican yihiin, waxaa shaki iiga jirinin inay la mid yihiin qof lagu yiri biyo badweyn inta la soo qaatay inta lagu dhex tuuro la yiri ha qoyin, oo laga filay markaa inuu isagoo aan qoyanayn baddii lagu dhex tuuro uu ka soo baxo. Marka waxaan rabnaa madaxda kala duwan ama dowlad goboleed ha joogaan ama madax sare ha joogaane, fariintan horena waa sheegnay, haddana waa ku celinayna, waana ku celcelin doonaa. Garsoorka investment weyn buu u baahan yahay, investment weyn buu u baahan yahay si meesha uu joogay wax laga filanayo ay wax iskaga bedelaan. Arrintaas waxaan rabnaa inay madashii horeeto oo shirweynihii halkan lagu qabtay oo la xiriirsanaa macadka tababar garsoorka oo laiskugu yimid halkan Jubbaland ka dhacay, fariintaas waa ka niri halkan marna maadana ku celinaynaa.